Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Saddexdii xalqadood ayuu u dambeysay oo muuqaalkan aan ku falanqeynayno. Haddii aan ka hormarno marka koowaad, xalqada 250aad waxay ka bilaabanaysaa oday GPS oo ahaa Bareesha aabaheedii ayaa gurigiisii joogo. Wuxuu baadigoobayaa wiilkiisii uu awowga u ahaa ee Saaransha. Markaasuu isdhahay bal Bareesha weydii haddii og tahay. Isbitaalkii ayuu wacayaa. Kalkaalisa ayaa taleefanka ka qabanayso. Wuxuu weydiinayaa Bareesha halka ay jirto. Waxaa loo sheegayaa in markaasi ay ku jirto qolka gargaarka degdega, howlna ay wado. Markaasuu taleefaankii iska daminayaa. Xaaskiisii Fasuu ama Fasuudha ayuu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay Bareesha hadday Saaransha og tahay mar horaan maqli lahaa, ee waxaad ogaataa Saaransha Bareesha ma oga. Waxaan u malaynayaa inay Mahiima kaxaysatay. Hadeer ayaan reerkii wacayaa. Mahiima taleefaankeedii ayuu wacayaa. Mahiimana waxay aaday jikada ama kushiinka. Waxaa taleefaankii qabanaysa markaasi Maamo Shardaa, xilli Saaransha oo meesha joogo miiskii quraacda oona quraac isku diyaarinayo. Maamo Shardaa markay taleefaanka qabato waxay dhahaysaa Mahiima kushiinka ayay ku jirtaa, sidaa awgeed taleefaanka anigaa qabtay ee wax dhib ah miyaa jiro? Wuxuu dhahayaa Saaransha ma aragteen? Waxay dhahaysaa Saaransha Mahiima ayaa guriga keentay, inta ayuuna joogaa, sidoo kaleetana wuuba nala quraacanaya. Markaas ayuu taleefaankii daminayaa isagoo weliba caraysan, wuxuuna xaaskiisii u sheegayaa in Mahiima ay markaasi afduubatay wiilkii Saaransha ahay. Wuxuuna dhahayaa Mahiima sidan kuma dhaafayo, waynan weydiiyaa, gurigooda ayaan aadaya hadeer. Markaas ayuu isagoo caraysan soo baxaya, xilli xaaskiisa ay ku lahayd isdeji adigoo qabowan, wax walba weydii gabadha, aniga xitaa iimaysan sheegine. Kadibna sidaas kuma samraysa duqday, Yufraaj ayay ka daba diraysaa. Waxay leedahay ordo raac odayga, waxaa macquul inuu dagaal galo ama gabadha intuu ku qaylinayo inuu caroodo, wadna xanuunna kusoo boodo. Yufraaj isagoo ganuunacaya ayuu raacaya, wuxuuna dhahayaa odayga dartiis uma raacaye, Mahiima darteed baan u raacayaa. Ninkan wuxuu usoo baxay wax kaleeta maan inuu arko Mahiima waxa ay sameynayso markuu aabaheed qabsado. Haddaba dhinaca kaleeta haddii muuqaalka xiga aan fiirino, waxaana la tusayaa Bareesha iyo Rudrakash isbitaalkii ayay joogaan, xilli Rudra oo Bareesha dhibayo. Wuxuu leeyahay waan ogahay inaad i jeceshahay. Iyadana waxay leedahay naxariis kale iyo jacayl kale kuuma haye, waajibkaygii dhakhtarnimo ayaan gudanayay, sidaas baan kuu badbaadiyo ilaa hadda kuu daweynaya. Waxaad ogaataa aniga khiyaanadii aad igu samaysay weliba indhahayga ay horyaalaan, mana iloobi karo muuqaalkii adigii Mahiima, sidaad Mahiima ugu dhawaatay iyo habeenkaas sida adiga Mahiima halkaasi u wada seexateen, marnaba ma ilaabi doono. Khiyaanadaad idigu samaysana mar weligay dambe kuma cafin doono Rudra, sidaas ogow ayay leedahay. Haddaba Rudra wuxuu isku dayay inuu Mahiima wax fahamsiiyo, laakiin iyada waxay dhahaysaa iga daba har, noloshayda ka har, faraha iga qaad, isbitaalkan markaa ka baxda toos gurigiina u aad, aniga faraha iga qaad, ani adiga wax xiriir kale oo naga dhexeeyo ma lahan, kalsoonideydii waad burburisay, xiriirkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday. Bareesha way bixaysaa, Rudra isagana wuu kasoo dababaxaya isagoo markaan aad moodo inuu toos guriga soo aadayo. Dhinaca kaleeto oday GPS gurigii ayuu yimid isagoo caraysan. Markaasaa la dhahayaa bal soo dhawow, maxaa dhacay? Wuxuu dhahayaa Mahiima ayaa soo afduubatay wiilkii Saaransha ahaa ee aniga ila joogay. Mahiima waxay dhahaysaa maxaad ku hadlaysaa aabbo, ma wiilkayga ayaan soo afduubanayaa? Wuxuu dhahayaa wiilka anagoo nala joogay, anaga inuu nala joogo ayuuna ku faraxsanaa, weliba Bareesha xitaa gurigaasi way ku nooleed, marka sababtad usoo afduubatay inoo sheeg. Mahiima waxay leedahay Bareesha wiilka ma dhalin ee aniga ayaa hooyadiis ah, sida awgeedii Saaransha isagaaba isoo wacay oo halkan iga wad i yiri, sidaas ayaan anna usoo waday, halkanna uu keenay, haddaad doontaan isaga weydiiya. Midda kaleeto wiilka anigaa dhalo hooyadiis ah, waxaan doonayaa inuu aniga ila joogo, halkana ila degnaado. Haddaba GPS weli wuu doodayaa. Wiilkii Saaranshaha marka la weydiiyo wuxuu dhahayaa aniga gurigaas waan ku caajisay, sida awgeed hooyo Mahiima anigaa dhahay halkan i keen. Haddaba Yufrajna meeshuu joogaa wuu yaaban yahay. Kadibna waxaana la tusayaa muuqaal xusuus ah in markaasi Mahiima ay garaacday wiilkani misena u cagajuglaysay.
Markii soo afduubatay guriga keentay ayuu yiri, "Maxaan halkan ka qabanayaa? Aaway gurigii awowgay iyo ayeeydey ayaan la joogay." Waxay leedahay, "Intaad joogaysaa baqbaq badan uma baahni." Wuxuu dhahayaa, "Waan baxayaa." Waxay leedahay, "Isku day bal inaad baxdid." Wiilkii ayay dhabarka ka gubtay, sidoo kaleetana waxay uga hanjabtay inay dili doonto. Haddaba Saaransha isagoo cabsanayo ayuu waxaan oo dhan dhahaya oo been ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay, "Anigu intaan joogayaa, gurigaas ma rabo, hooyo Mahiima agteeda ayaan rabaa." Wiilkii markuu sidaas dhaho, ciddiina ay yaaban tahay, ayaa guriga waxaa imaanaya Rudrakash. Waxaa la weydiinayaa xaalkiisii. Wuxuu dhahayaa, "Yaxaas ayaa i weeraray, dhaawacna i gaarsiiyey, laakiin waan badbaaday." Haddaba isagii Mahiima ayaa isdagaalayaan. Waxay leedahay, "Sheekada yaxaas ma ahane, adigii Bareesha ayaad xalay oo dhan duurka wada joogteen, waan ogahay aniga. Marka waxaad ogaataa Rudra, sidan macquul ma ahan." Isagana wuxuu ogaanayaa Saaransha inuu halkan joogo. Wuxuu dhahay, "Saaransha muxuu halkan ka sameynayaa?" Saaransha markuu weydiiyey wuxuu leeyahay, "Aabba, aniga intaan rabaa, intaan joogaya." Saar ninkii Rudra ahaa wuu yaabayaa, GPS xitaa meeshuu joogaa. Haddaba buuq ayaa halkaasi ka dhalanayo. Dhinaca Rudra wuxuu ka caraysan yahay imaanshaha Saaransha oo halkan yimid. Dhinaca kaleetana Mahiima ayaa su-aalo ku wado oo waxay ku qabsanaysaa halka uu ku maqnaay. Isagana wuxuu leeyahay, "Howlka u taala ma ahan, buuq badanna uma baahni." Ugu dambeyn GBA waxaa imaanaya odaygii Rudra dhalay ee Balraj. Wuxuu leeyahay, "Anigii weelkayga naga dhex baxa, waxaan doonayay inaan la hadlo." Haddaba intaas kadib Mahiima iyo GPS Saaransha dhankiisii aadayaan. Sidoo kaleetana Rudra aabihiisii ayaa la hadlayo. Muuqaalka u dambeeya waxaana la tusayaa Bareesha oo guriga timid. Markay guriga imaato, hooyadeed ayaa soo dhaweyneyso. Waxaa leedahay, "Wiil gabadheedii, soo dhawow." Bareesha waxay dhahaysaa, "Aawa aabahey iyo Saaransha aaway?" Markaasaa la dhahayaa, "Saaransha ma joogo, Mahiima ayaa kaxaysatay, aabahana wuu ka dabagalay." Haddaba Bareesha Saaranshay wacaysaa. Waxay leedahay, "Aabba muxuu uga celin waayey markay Mahiima kaxaysanaysay? Hadda maxaa dhici doono?" Hadalla noocaas iyadoo isdhahayso, xalqadda 250aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa markaasi falanqeynta xalqadda 251aad. Xalqadda 151aad oon muuqaalkan kusoo gabagabeynayno waqtigan ugu dhammaaday awgiisii, waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo markaasi ka walwalsan in Saaransha guriga laga kaxeeyey, Mahiimaana ay kaxaysay. Hooyadeed waxay leedahay, "Gabadheydii, isdeji, aabahaa GPS ayaa ka dabagalay, bal aan ogaano wuxuu akhbaar keeno." Bareesha aabaheed ayay wacaysaa. Waxay leedahay, "Aabo, bal ka waran, Saaransha aaway?" Wuxuu dhahayaa GPS, "Mahiimaa way diiday inay Saaransha isoo raacayso." Saaransha naftarkiisa ayaaba diiday oo wuxuu leeyahay, "Inta ayaan joogayaa, hooyaday Mahiimaa ayaan la joogayaa. Hay gabadheydii, arrinkaas ayaa jirtay, ogow." Bareesha waxay leedahay, "Macquul ma ahan, waxbaa qaldan, wixii qaldan anigaa ogaan doono." Oday GPS wuxuu dhahayaa, "Markaan guriga imaada ayaan sheekada ku dhammaystirayaa." Intaas kadib Balraaj ayaa wiilkiisii Rudraa qabsanayo. Wuxuu dhahayaa, "Wiilkaygiiyow, wixii aad samaysay maxay tahay? 24kii saac u dambeysay halkeed jirtay?" Rudraa wuxuu leeyahay, "Aniga waan kuu sheegay, isbitaal ayaan ku jiray, yaxaas ayaan la dagaalamay, duurkaan jiray." Markaasuu dhahayaa odayga, "Adigoo Bareeshaa maxaa ku daba dhigay?" Markaasuu dhahayaa Rudraakash, "Shaqaalihii isbitaalka ayaan kaxeeyey, gaarigii ayaa dhexda nooga halaabay, kadibna anigii Bareeshaa duurka ayaan habeenkaasi barinay, subaxdiina anigoo dhaawaca ayay isbitaalka i keentay. Sidaasay wax walba ku dhaceen." Odayga wuxuu wiilkiisii kusii qabsanayaa isbitaalkii uu iibiyey iyo lacagaha faraha badan uu ku iibiyey. Rudrana wuxuu leeyahay, "Lacagta anigaa iska leh, waxaan rabaan ku iibsanayaa, waana iibiyey isbitaalkaas." Haddaba Balraj wuxuu dhahayaa, "Adiga lacagtan adigaa leh, laakiin ma ogtahay anigana inaan leeyahay oo milkiyadeeda aniga hayo, sidoo kaleetana maamulkeeda aniga aan hayo?" Rudra wuxuu leeyahay, "Lacagta anigaa shaqaystay, adiga kaliya waad ii ilaalinaysaa, ha iloobin midaas, aabo." Balraj wuxuu dhahayaa, "Adiga waxaad tahay kheyr mas-uul, waxaad ilowday sida loo hayso inaan aniga ku baray, aniga ayaa caan kaa dhigay, aniga dadaalkayga ayaad wax walba ku gaartay, mana ogolaanayo lacagta inaad markaasi aad beeldaraysid."
Waxyaabo micno darana aad ku bixisid. Rudra wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeya xoolahayga anigaa xisaabsanayo oo ilaalsanayo, adiga waxba iima ilaalinaysid. Kaliya waxaad ahayd markii horeba qof lacagtii ilaalinayo ee adiga malkiideeda ma laheen oo adiga lacagta iska laheen, anigaa lahaa. Sidaa awgeed waxay hadda ka dambeeyo anigaa lacagteeda ilaalsanayo. Mahiimaa iyo hooyadiisii Maam Sharda ayaa qabsanayaan Rudra, waxay dhahayaan, sideed aabbaha ula hadlaysaa? Markaasuu hooyadiis u jawaabaya, wuxuu leeyahay, hooy, ma ujeedid miya aabahay siduu i dhahayo iyo hadallada afkiisa kasoo baxayaan? Aniga kayga ley miyaa kuu muuqdo? Mahiimaa waxay leedahay, aabbaha sidee sidan ula hadli kartaa? Markaasuu dhahaya, adiga waxba kaama gelin, dhexdeynana ma soo geli kartid. Haddaba ugu dambeyn Balraj wuxuu bilaabayaa inuu Bareeshaa qabsado. Wuxuu dhahayaa, xaaskaadu waa Mahiima ee Bareeshaa ma ahan. Haddii aad Bareeshaa jeceshahay, maxaad u furtay? Markaasuu dhahayaa Rudra, Bareeshaa aniga waan jeclahay, markii horena waxaan u furay oo naagtan Muhiima aan u guursaday wax kaleeta ma ahan, Saaransha dartiis ayaan wax walba u sameeyey, ee ilaa iyo hadda Bareesha ayaan jeclahay. Markaasuu dhahayaa Balraj, wuxuu dhahayaa, naag aad furtay oo ninay jecleed kaa raacday, magaceeda dib dambe gurigan ugama soo qaadi kartid. Xaaskaada waa Muhiima, qoyskaada dhaqo, haddii kaleeta tallaabo baan kaa qaadaya. Gabadhaas xun ee Bareesha ahna oo maxishootada ahna magaceeda dambe ha igu soo qaadin. Kadib buu Rudraa caroonayaa, wuxuu leeyahay, Bareeshaa waxba kama sheegi kartid. Odaygii wuu sii wadayaa aflagaadadii uu Bareeshaa ku aflagaadiinayay. Kadibna Rudra intuu caroodo ayuu aabihiisii isku dayaya inuu waxyeeleeyo. Intaas kadibna Balraj wiilkiisii ayuu dharbaaxayaa. Markaas ayuu Rudra intuu caroodo aabihiis kala tuuraya ilaa odaygii dhulka uu ku dhaco. Kadibna Rudra wuxuu isku dayayaa inuu aabihiisii wax ku dhufto. Kadibna haweenkii ayaa qabanayaan Rudra. Markay qabtaan, isdeji baa la leeyahay. Rudra qolkaa lasoo gelinaya, Muhiima ayaa soo raacaysa, waxay leedahay, miyaad waalatay oo aabbahaa miyaad maanta la dagaalaysaa, weliba Bareeshaha darteed? Markaasuu dhahayaa, iga aamus, haddii kaleeta adigana waan ku dilayaa. Intaas kadib Mahiima goolkii ii rabta way heshay. Kadib waxay isku dayaysaa inay Balraaj sii kiciso. Balraaj ayay qolkiisii uga daba tegaysaa xilli ay xaaskiisii Shardaa la joogtay. Shardaana waxay lahayd, ninkaygiyo isdeji, Rudra waa wiilkiina, isbedel ayaa ku dhacay, kolley waxbaa jiro, wixii jiro waan ogaanaynaa, ee adigu isdeji, ha ka ficil qaadanin. Muhiima way soo galaysaa, waxay leedahay, aaba isdeji, Rudra ficiladiis waxba u arkin. Waxaad ogaataa Rudra waa la bedelay, Bareesha ayaa maskaxdiisii bedeshay. Si kastay ahaataba hadeer waxaan ka baqayaa inay hantida xitaa kala wareegto, waayo Rudra hadeer waxba ma xisaabinayo, wuxuu arko iska qarash garaynayaa. Hadeer isbitaal weyn ayuu lacago fara badan ku iibiyey. Odaygii ayay wiilka ku diraysaa, waxay rabtaa qaab uu markaasi odayga wiilka lacagtiisii kaga soo wareejiyo oo magaca Saaransha hantidoo dhan lagu qoro. Saasay rabtaa, ilaan hadeer magaca Rudra ayay ku qorantaa hantidoo dhani. Intaas kadib Balraaj wuxuu leeyahay, aniga wiilkayga sidoo iila dhaqmay ma ahna si aan u dulqaadan karo. Waxaan ka baqayaa Bareesha intuu daba socdo inuu qoyskan burburiyo, hantidanna burburiyo. Sidaa awgeedii maskaxdiisa intay ka degayso, waxaan rabaa inaan magaca hantidiisa, hantida magaciisa ku qoran inaan kasoo wareejiyo, magaca Saaranshana aan ku qoro. Sidaas ayuu go'aansanayaa oday Balraaj. Mahima waa sidii rabtay. Mar allaala markii magaca Saaransha hantidoo dhan lagu qoro, waxay doonaysaa Saaransha inay la fakato, kadibna hantidaas iyada keligeed ay lahaato, cidina aysan la lahaanin. Intaas kadib waxaa dhacayso, Balraaj markuu sidaas go'aansado kadib, wiilkii yaraa Saaransha ahay keligiis ayaa fikirayo. Wuxuu soo xasuusanayaa dagaalka dhex maray aabihiis iyo awowgiis. Intaas kadibna wuxuu niyeysanayaa bal inay hooyadiisii Bareesha halkan timaado. Bareesha ayaa iyadana walwalsan, wiilkii ayay soo wacaysaa, waxay leedahay, wiilkaygiiyo xaalkaada ka waran? Wuxuu dhahayaa, hooy, soo orod oo inta imow, iga kaxay halkan, ma joogi karo. Markaasay leedahay, maxaa kugu dhacay? Isagoo u sheegi rabo wixii dhacay oo dhan ayaa taleefaanka waxaa ka dafayso Mahiima. Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 151aad ee musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Waxaan kusii daraynaa xalqadda 152aad, waana muuqaalka midda aan kusoo gabagabeyn lahayn. Xalqadda 252aad waxay ka bilaabanaysaa oday Balraaj oo la kulmaya qareenkiisii dhanka hantida.
Wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa maxkamad inaad iiga soo dhammaysid warqadahani, aniga waan saxiixay, waxaan rabaa hantidoo dhan magaca Rudra ayay ku qoran tahay, waxaan doonayaa in laga soo wareejiyo oo magaca Saaransha lagu wareejiyo. Haddaba qareenkii ama abukaati wuxuu dhahayaa, isla maanta ayaan hawshan dhameynayaa. Intaas kadib ninkii Rudra ahay ayaa markaasi madaxdii kambaniga ama shirkadda shir isugu yeeray, wuxuuna dhahayaa, maanta wixii ka dambeeyo shirkadda aniga ayaa markaasi hogaamiye ka ah oo markaas iska leh, sababtoo ah heesahayga ayay shirkaddan ku iibsamtaa oo markaasi lagu gadaa. Sidaa awgeed marba haddii heesahayga iyo wax walba ku kala socdaan, aniga ayaa iska leh. Waxaan doonayaa aabahii Balraaj in laga soo wareejiyo oo aniga aad ii codaysaan. Ahaana waxay leedahay, Rudra, miyaad waalatay? Wuxuu dhahayaa, adiga codaynta ka qayb qaado, haddii aad raalli ka ahaynna waad markaasi shaqada waad iska rusqayn kartaa, waad bixi kartaa. Intaas kadib oday Balraaj wuxuu ogaanayaa in ninkii Rudra ahay shir isugu yeeray madaxdii, halkaasna codayn ay ka dhici rabto. Deg deg ayuu kusoo baxayaa. Waxaa soo raacaysa Mahiima. Maama Shardaa waxay wacaysaa Bareesha, waxay leedahay, gabadhiidii ka gaar, Rudra wuxuu sameyn rabaa wax qalad ah, isagii aabiisna way isku dhaceen. Waxay leedahay, anigu maxaa iga galay, qoyskiina kama tirsani hadeer. Markaasay Shardaa waxay leedahay, waan ogahay adigii Rudra inaad isjeceshihiin, adiga dartaada ayuuna wax walba ku sameyn rabaa, ee ka gaar, isagii aabiisiisan isku dhaceen, marbay isku dhaceen. Bareeshaa way soo baxaysaa. Haddaba oday Balraaj waa loo diidayaa inuu gudaha gudbo. Dhinaca kaleeta Bareeshaa inta aysan soo bixin waxay arkaysaa mar ninkii Yufraaj ahay taleefankiisii oo baqshad kusoo dhacday, waayo Yufraaj wuxuu isaga markii horeba ka walwalsanaa xalka Saaransha. Markii uu GPS soo laabtayna Bareeshahna ay soo noqotay, waa tii uu ogaaday. Yufraaj isaga lacagtii waa loo soo tuuray, sababtoo ah markii Saaransha uu la hadlayay hooyadiisii Bareeshaha, waa tii Mahiima ay taleefanka ka daftay, misena tiri, mar dambe Saaransha ma soo wici kartid, anigaa Saaransha dhalay. Markaasay Bareeshaha waxay leedahay, Saaransha waa wiilkayga, mana iga celin kartid inaan la kulmo. Mahimaana waxay dhahday, marka hore waa inaad aniga fasax iga qaadataa mar walbaad u baahatid inaad Saaransha la kulantid, mar dambena ma soo wici kartid. Taleefanka way ku damisay. Mahiima waxay Saaransha ku dhahday, haddii aad isku daydid inaad Bareeshaha wax u sheegtid, ogow Bareesha iyo Rudra ma dhaafayo, waan dilayaa. Intaas kadibna Yufraaj Bareesha ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, ma wax dhib ah ayaa dhacay? Iyadana waxay leedahay, waxba kaama gelin, iga laaxo. Yufraaj musqushu ku jira ama suuliga ayuu galay, taleefankiisii ayaa lacag lagu soo tuuray, akoonkiisii ayaa lacag loogu soo shubay, Mahiima ayaana kusoo shubtay. Bareeshaha markaasay arkaysaa, markaasuu musqusha intuu dhaqsi kasoo baxay suuligii ayuu taleefaankii dafayaa. Wuxuu leeyahay, adiga sirtaada cidaad u sheegtid ma lahane, anaga sirteena maxaan ku daba dhigay? Markaasay leedahay, lacagtan oo dhan inteed ka keentay? Wuxuu dhahayaa, maalgashi ayaan samaystay, markaa maalgashigii aan samaystay faa'iidadii aan helay way lacagtani. Markaasay leedahay, haddiiba aad sidan oo dhan lacag u helaysid, ma maalgashigaad iska wadatid, maxaa shaqooyinkan yaryar aad u qabanaysaa? Wuxuu leeyahay, nafsadeyda ayaan ku maaweelinayaa oo ku mashquulinayaa. Intaas kadibna wuu ka dhaqaaqayaa. Bareesha iyada dhankii kambaniga ama shirkadii aaday, maadaama Maama Shardaa ii soo wacday, garabna weydiisatay. Laakiin odaygii Balraaj ahay gudaha inuu galo waa loo diidayaa, shaqaalihii ayaa u diidayaan, waayo Rudra ayaa ku amray inaan Balraaj lasoo deynin. Balraaj wuxuu leeyahay, aniga ayaa iskale shirkadan, waryaada ii banaya gudaha aan galay. Way diidayaan. Wuxuu dhahayaa, soo ma ogidin shaqada inaan idinka cerin karo? Waxay dhahayaan, hadeer amarka Rudra ayaan qaadanaynaa oo isaga ayaa shaqada naga ceyrinaya haddii aan amarkiisii jabino. Intaas kadibna bal waxaa imaanaysa Bareesha. Markay timaado ayay canaananaysaa waardiyaashii. Waxay leedahay, booliskan idinku dacweynayaa, ninkii shirkadda lahaa ayaad u diideen inuu gudaha galo, arrin noocaas ayaan idinku dacweynayaa, markaasna xabsi ayaad galaysaan, haddii kaleeta mudane Balraaj oo inaad sii daysaan. Sidii ayaa lagu deynayaa. Laakiin Balraaj wuu soo daahay. Maray codeyntii dhacday, Rudrana shirkadii lagu wareejiyey ayuu soo galayaa. Markaasuu leeyahay, maxaa halkan ka dhacaya? Rudra ayaa qilinaya. Wuxuu dhahay, sababta loogu soo ogolaaday maxay tahay? Ninkani gudaha maxaa loogu soo ogolaaday? Waxaa la dhahayaa markaasi ninka Bareesha ayaa dhahays, anigaa soo daayay. Rudra wuxuu leeyahay, waxay maanta ka dambeeyo shirkadda anigaa iskale, waana la ii codeeyey inaan aniga hogaamiye ka ahay. Haddaba Balraaj aad iyo aad ayuu arrinkaas uga naxayaa. Bareesha waxay leedahay, Rudra, maxaad sameynaysaa?
Wuxuu dhahayaa, wax walba dartaa ayaan ku sameeyey, sababtoo ah qoyskoo dhan adiga inay ku aflagaadeeyeen ayay go'aansadeen, anigana waxaan go'aansaday inaan arrinkan ku ciqaabo. Sida awgeed aabahii maadaama uu isku dayay inuu adiga kuga xadgudbo, anna isagan ku xadgudbaya dhanka ganacsiga. Haddaba Bareesha, Mahima iyo weliba Balraaj iyo Ahana xitaa meesha way kasoo tagayaan. Gurigii ayaa lasoo aadayaa. Bareesha waxay isku dayaysaa inay Saaransha la kulanto, laakiin gudaha inay gasho waa loo diidayaa. Markaasi waxay wacaysaa Rudrakash inuu isaga ka dambeeyay u malaysaa, laakiin Rudrakash taleefaankii kama qabanayo. Shir iyo arrimo noocaas ayuu ku mashquulsan yahay. Kadibna Mahima ayaa meeshii soo istaagaysa, waxay leedahay, anigaa kuu diiday, ma gelaysid gudaha, anigaana waardiyaha ku amray inaysan gudaha kuusoo fasaxin. Bareesha waxay leedahay, Saaransha inaan la kulmo cidina igama hor istaagi karto. Mahimaa waxay leedahay, haddii aad isku daydid mar dambe inaad inta timaadid, booliska ayaan u wacayaa, waana kugu dacweynaya, sababtoo ah Saaransha anigaa hooyadiis dhabta ah, sidoo kaleetana maxkamadda aniga ii fasaxday ee meeshan isaga tag. Ugu dambeyn Bareeshaha meesha way ka tegaysaa. Xalqadda 252aadna halkaasay ku dhammaanaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idiin raacinaynaa marka goosgooska ama hordhaca laga soo bandhigay xalqadda 253aad ee beri oo Isniin ah la daawan doono. Bareesha ayaa mar kaleeta imaaneyso gurigii reer Koraanaa. Markay timaadana waxay arkaysaa Saaransho oo aad iyo aad u naxsan una murugaysan. Waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu tusayaa oday Balraaj meydkiisa. Bareesha ayaa soo ordayso, waxay arkaysaa meydka oday Balraaj oo dhulka yaalo. Haddaba maxaa dhici doona marka? Goosgooska intaas uu ku dhammaaday. Rudra aabiisa toos ma u dhintay mise wuu badbaadi doonaa? Yaa dilay? Misaga is dilay mise Mahima ayaa qorshe kaleeta ciyaartay? Xalqadda beri ayaan ku ogaanaynaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.